Waan la hadlay Beeldaajaha, lambarkiisii baan hayaa. Beeldaajuhu si buuxdu wuxuu yidhi ninkaa iyo wuxuu galay waxba igama huseeyaan. Waxaan la hadlay walaalkii Yaxye oo nin in badanna meermeeriyey oo igu yidhi warniyo hawsha waa lasoo wadaa, boos baa la gadayaa, wax allaaliya wax la gadayna ma jiro. Waayo wuxuu soo noqday xataa guddoomiyaha degmada Ufayn ayuu soo noqday, Puntland ka mid ah, nin odaya oo dee annagu xitaa wixii guri hoosaadka Cali Jibraahiil naga gala aan u raadin jiray buu ahaa. Ganacsi buu ku lahaa, bakhaar weyn iyo dukaan yar buu ku lahaa magaalada. Bismi illaahi araxmaan araxiim, naxmadu wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Cawad, Sanweyne ku magac dheer, ku nool dalka Uganda muddo 12 sano ah. Eedaysane raba inuu garbaxo oo ay soo eedaysay gabar uu abti u yahay oo Fartuun la yidhaahdo oo ku nool magaalada Qardho. Fartuun abti keliya uma ahiye, dad ehelanna waanu nahay oo isku degaan iyo ehelnimoba wadaaga. Xaqiiq marka laga hadlo, kelmad bay adeegsatay ay tiri Fartuun wuu i dhacay. Xaashaa lilah, abti macaane, Ilaah baan ka magangelayaa inaan ku dhaco, mana ahi kii ku dhici lahaa ee kii waxaaga dhicin lahaa baan ahay. Marka runta iyo Ilaahay hortii loo hadlo, canaantaada amase catowgaaguna inaan ku dhiirado inaan waxaagii sii raadiyo mooyaane iguma noqonayso aflagaado iyo waxaan dhibsanayo. Waadna og tahay waxaa weye, anna waan ogahay, adna waad og tahay, inta ogna way og tahay, Ilaahna wuu og yahay xoolaha inaana dhicin, dhacayn, dhici karinna. Kuwa ka badan baa lasoo dhacayoon celiyaayoon qabtaayoon oday uga ahay. Waxaa jiray in gabar ay Fartuun dhashay aan anigu ay mar ii yimaadeen oo igu yidhaahdeen layn nala raadi. Gabar dariskayga ahaan jirto, hadda Maraykanka aado, Xaliimo Siciid la yidhaahdo. Laynkii aan la doonay, weliba markii hore waan ka cudur daarto, ma aqaana baan ku yidhi. Markii dambe baan nin tolkaa soo helay oo aan ninkaa ugu talagalay, yacni meesha ay Soomaalidu tidhaahdo oodiba sida isu xigtay isu xoqdaa. Ninkaasoo aan aaminay runta marka laga hadlo, wiilkayga, gabar kaloon abti uu ahay, Fartuun gabadhay dhashay, lacagaha anigaa u wada dhiibay, agreementi baana ka qoray. Fartuun gabadheeda waanu dhiibay agreementigii. Markii hore oo dhan dad wax isku diidan maanu ahayn oo wax walba sida ay ugu fiican yahay ayay noogu socotay. Ninkaa magaciisa waxaa la oran jiray Cali Jaamac Jibriil, reer ahaanna wuxuu ka soo jeeday reerka la yidhaahdo Cali Jibraahiil. Ninkaasaa lacagtaas dhacay oo la tegey oo si aan laga filayn iyo si aan u dhoweyn iyo si aanu ka malaysanaynba sameeyey. Waayo wuxuu soo noqday xataa guddoomiyaha degmada Ufayn ayuu soo noqday, Puntland ka mid ah, nin odaya oo dee annagu xitaa wixii guri hoosaadka Cali Jibraahiil naga gala aan u raadin jiray buu ahaa. Ganacsi buu ku lahaa, bakhaar weyn iyo dukaan yar buu ku lahaa magaalada. Nin aanu yacni deg deg iyo tuugnimo iyo waxaa ku barannay ma ahayn. Fursaddaasuu ninkaasu helay oo uu nagu wada dhacay. Keligay maaha, Fartuun gabadheeda maaha, Soomaali badan oo ilaa $150,000 lacaga ayuu ninkaasu la tegey. Xaqiiqda marka laga hadlo, ninkaasu markii uu tegey kadib Fartuun way ila soo xiriirtay. Lacagtayda wiilkaygu leeyahay iyo gabadha abtiga iyo kulli waxaan idhi abti inoo doon, haddaad weydana aan isku soo noqonno. Ilaahay markaan ka baqana xanuun gooniya igu haysay Fartuun xoolaheeda la dhacay, waayo xaaladda gabadhu agoon bay ahayd siday ii sheegtay. Mar walbana aniga xaggayga waxaa qorshaysnaa inaana Fartuun meel la uga harin. Anigu Fartuun haddii aan diray, waxaa ii soo xigtay gole Garowa la iiga yeeray anoo laysoo wacay. Golihii teleefonkii waan qabtay, waan la xaajaystay, cid wax igu xukuntay ma jirin. Fartuun haddana golo kale ayay i geysay, golihii kalena wax laygu xukumay ma jirin. Haddana golo kale i geysay, golihii saddexaadna wax iguma helin. Haddana golo waxay i geysay maxkamadda gobolka Nugaal, iyadana wax layguma helin. Intaasoo meelood Fartuun waxay tiri wuu i abayuusa. Abti seen kuu abayuusi karaa adoo gabadhaydiiya oo intaasoo garaba aan kula qaatay? Teleefonkaaga ma diidin, cidaad soo dirtay uma jawaabi waayin.
Meel baad waxaad ku tiri waad i cayday. Abti macaane, ninkii ugu dambeeyey haddaad abtinimadayda ixtiraamayso sidaad u tiri ay tahay, ninkii ugu dambeeyey ood ila soo hadalsiisay intuu aflagaada ii geystay waad ogeyd. Xaqiiq aniguna uma dhowrsan, Ilaahay baa lala hortegayaa kelmaddaad maanta tiraahdo. Haddaanan kaa harayn oo aad gabadhaydii tahay oo xukunkaaga aan diyaar u ahay, waxba ina tari mayso Facebook la iska xagxagta iyo dhexdeennoo laga shaqeeya iyo waxba tari mayso. Abti, ninkaasaa ina wada dhacay. Waan la hadlay Beeldaajaha, lambarkiisii baan hayaa. Beeldaajuhu si buuxdu wuxuu yidhi ninkaa iyo wuxuu galay waxba igama huseeyaan. Waxaan la hadlay walaalkii Yaxye oo nin in badanna meermeeriyey oo igu yidhi warniyo hawsha waa lasoo wadaa, boos baa la gadayaa. Wax allaaliya wax la gadayna ma jirin. Runta marka laga hadlo, dee aniga waxay qabta waan heli karaayo, anaa isqaban karee. Fartuunay abti, adiga yaa ku qabanaya weeye? Oo dee haddaan afar garood wax igu weyday, welina aad igu sii waddo aflagaadadii, maanaa gabadhii abtinimo ku xadgudbay mise adaa abtigaa ku xadgudbay? Horta garta adaan kuu daayey. Tan labaad oo aan leeyahay waxay tahay, qofna diyaaru maahay inaan la caytamo, qofna diyaaru maahay inaan ku xadgudbo. Bini aadamku inuu igu xadgudbo raganimadayda ka mid ah, oo waayo dee in badan oo aad ciisho ku caayaysaa jirta, oo dee hadda kuwa badan baa meelaha ka caytamayey. Kuwaana waxa weeyaan ereygii Ilaahay yidhi baan uga tegayaayo, waidaa qaadabahum jaahiluun qaaluu salaama, taasaan uga tegayaayo, wax kale ku dari maayo. Adiga markaan kuu soo jeesto, qofka ay wax ka dhexeeyaan oo aad eedaynaysa waa aniga. Abti, haddaad i xukuman kartaa, adoo intaasoo dhiba ila maray baan haddana weli garyigilkuu ahay oo aanan sinaba kaaga tegayn, xataa haddaad iga tagtaana kaa tegayn. Haddii marka intaa khalad uu ku jiro, abti, xukunkaagaan diyaar u ahay, xukunka ehelkaan diyaar u ahay, xukunka waxgaradkaan diyaar u ahay. Laakiin haddii layna wada dhacay, haddana anigii aad weli aflagaado igu wadda, shalayna odayaad aamintay. Abti, haddaan dee tuugahay, maxaad igu aaminteen shalay? Ilan tuug lama aamino. Runta marka laga hadlo, kuwa xabsiyo ku jira baan maaragtay ka soo saaraa, kuwa maaragtay boqolaal kun loo haysta baan madaxayga u dhigay. Adigoo gabadhaydiiya inaan ku dayriya ma dhacayso, laakiin abti, marka hore waa inaan garramaa oon caddeeyaa inaan waxba laygu lahayn. Berii markaan noqdo gabadhaydii oon wax tartay oo abaal igu haysaad ii noqonaysaa. Laakiin tuug wax dhacay, abti, teleefonkaama qabteen, kulama garrameen, golayaal kulama tageen. Cid odhan karta intaasoo golo oo i dhihi kara hadalkayaguu diiday amana af lagaadeeyey ma jiro. Marka hadal xunood iga sheegto waxba inoo soo kordhin maayo. Hadalkayga waxaan codsanayaa madaxda Puntland, khaasatan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkaasu waxyeello badan buu waddankan u soo geystay. Odayaal 80 jiraa oo 14-ka iyo 100-ka aan ka kicin hadda oday baa jira gaal jecela oo 80 jira oo wiil curyaana layn ugu dhiibay, wiil curyaanoo lug go'an ayuu layn ugu dhiibay, waa kala goostay. Gabar agoon haysatoo sheekh xaafida oo kitaabka ka raaci jiray Masjid Tawxiid oo Mareexaana alaab bay u dhiibato, waa kala goostay. Habar Gidir wiila oo ganacsada oo Maxamed la yidhaahdo baastu u dhiibta, waa kala goostay. Yacni ganacsato iyo odayaal iyo dumar iyo dhoof meel uu ninkaasu noo dhowrtay male. Yacni boosaskiisa iyo guryihiisuna Boosaasay ku yaallaan sidaan maqlay, anigu ma arag. Waxaadna madax u tahay in dadka soo dhaca dadka islaamka aad ka qabato. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrinkaa wax ka qabato. Oo hadda waad ujeedaayo anoo nin odaya aflagaadadu waxay igu dhacaysaa Cali wuxuu noo geystay. Beeldaajaha waxaan ka codsanayaa maalinta qofkiina la dilo, isimada, maalinta qofkiina la dilo un inaad timaadaan maaha. Markuu waxyeelana geystana inaad ummadda ka qabataan, markii uu maaragtay wax loo geystana aad u garantaan baad xaq ugu leedihiin. Beeldaajow, beeldaajaha yagii baa tahay. Cali iyo anigu habeen baanu kuu dhaxaynaa, mas-uulka yagii baa tahay. Caawa haddaad halkaa iigu timaado iyo islaamkaygu hadduu ii yimaado, isku darajaan idinku soo dhowaynayaa. Beeldaajow, ninkaas runta marka laga hadlo wejigayagii wuu diiray. Ilaahay baanu kula xisaabtamaynaa. Anigu kaan dhalay lacagtaan ugu dhiibay kama rabo, taan dhalay tii aan abtiga u ahaa lacagteedii kama rabo. Gabadhaas agoonta dhashay Ilaahay intuu uga yaabo lacagteeda hawgeeyo. Cali waxaan leeyahay, Caliyow, wattaquu yowman laa tajzi nafsan can nafsin shay-a. Ilaahaygaaga waxaad uga baqdaa waxyeeladaad geysay. War ummaddan Soomaaliyeed waa ummad macaan oo haddaad maanta timaadoo tiraahdo war intaana waa liqay, intaana waa hayaa, kaa qaadanaysee Ilaahay ummadda uga soo xisho oo Ilaahay uga soo noqo, oo addoonku waa gafaa, hadduu gafana towbad baa u bannaan. Anigu intaa waxaan u leeyahay maanta Cimri gabadhayda aan ku soo noqdee, Cimri maanta inuu wax dibindaabiyeeyo ama wax xado ama wax kala luflufo gaaray maahi. Isimadayda aad magacowdayna abti adoonba gaarin, waa abtiyaasha, xaq baad ugu leedahay inay wax ku taraan. Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase labaduba xaq baad ugu leedahay, laakiinse abti anigii baaba garyigila, maxaad isimada ugu gudbi? Maxaad isimada ugu gudbi? Aniga waxa weeye boqorkaygii Daarood baa agtaada jooga, waxbana maan weydiisan, laakiin boqorka waxaan ka codsanayaa, Beeldaajuhu waa saaxiibka, boqorow arrinkaa gurmad baan kaaga rabnaa. Weliba gabadhaa keliya aniga igu gubniin badan, waayo anigu igriman haddaan kala gudbiyey oo wax walba sameeyey, da waxaan moodaya halkaan aan ku ekayn, laakiin eeddii weli igama harin. Waan garbaxay, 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 weli eeddii igama harin. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo wariyahayaga iska leh Qardho Media. Warniyow, hadda reer Qardhoodka keliya dood uma qabtide, annagoo dhan baad dhex noo tahay. Imaad waraysan, war igama qaadin, nin odayaanahay. Maanta inta aflagaada igu dhacday iyo inta waalidkay ku dhacday, maadaa qiyaamaha la imanaya, maadigaa u soo shirtegaya? Ilayn hadda noomaad garnaqina, waad isku kaaya dirtay. Ilaahay adigana ha kuu dembi dhaafo, laakiin ka fiirso dadka aad wax ku odhanaysa. Anigu aflagaadana kuuma quurayo, wariyayaasha iyadaad ka mid tahay, laakiin waxaan aad kaaga codsanayaa waxaad samaynaysa intaadan ku kicin ka hor aad uga fiirso. Dhammaantiin ummadda islaamka intii aflagaadaysay, intii waxay tirin, cafiya masaamax maalin aakhiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.